Hiil baanu ka rabnaa. Waxa weeye, Ceergaabo maanta waxaa jooga kuwii u dhashay kilinka shanaad baa jooga. Waa run, kuwii kilinka shanaad u dhashay waa lagu beerayaa, waa la keenay. Waa lug midha Harti iska daa, inta kale Harti midhaa ma keeni karo. Hartiga waxaanu leenahay ha yimaado Ceergaabo, saasaynu ku yeelanaynaa. Ha yimaado. Waxaanu leenahay saakaa la wada joogaaye. Qoladan haddii ba ku leeyahay saakay nala joogtana waxaan ka rabnaa, war bal meel aan laysriixin baa jirta. Meel waa Ceergaabo dhul.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kasta adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada, kulanti wacan oo wanaagsan. YouTube-ka subscribe saara, soo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Soo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aanugu reebtaan. Isku daya inaad muuqaalka meel dheer asxaabta gaadhsiisaan. Waxaan doonayaa qaar ka mid ah bal salaadiin, ma jecli in ceeb iyo cay iyo aflagaado midnaba ay iga gaadho. Waa mid qaar ka mid ah salaadiinta beelweynta Warsangeli oo runtii goob aan magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag aan ahayn shir ku qabsanaya. Runtii dadkana colaad bay hurinayaan. Dad salaadiina, salaadiintuna waxay dhaqanka iyo cumaamadaba u sitaan inay mar walba ka taliyaan wixii iyaga shicibkooda dan ugu ah ama dan ay ugu jirto inay sameeyaan. Laakiin taa cagsigeeda sabankan maanta waxaa la joogaa saban dhalinyaradii aan da-dooda weyneyn, 20 ilaa 30, 35, adigu wixii 40-ka ka yaraa, ay nabad iyo xasilooni iyo nolol ay raadinayaan. Dadyoogii waaweynaa ee cumaamadda iyo dhaqanka iyo duubka sitayna ay colaad raadinayaan. Anugu garan maayo wax isbedelay. Bal waxaan doonayaa qaar ka mid ah salaadiinta beelweynta Warsangeli oo shirkan meel ay ku qabsadeen garan maayo, laakiin waxaan malaynayaa duleedka magaalada Ceerigaabo inay tahay, goob aanay ciidamada iyo sidoo kale ciidamada nabadgelyada ee Somaliland aanay joogin, goob ay ka dhow yihiin inay tamaan u malaynaya. Bal videogaasaan idiin sii daynayaa, ila daawada.
Hiil baanu ka rabnaa. Waxa weeye, Ceergaabo maanta waxaa jooga kuwii u dhashay kilinka shanaad baa jooga. Waa run, kuwii kilinka shanaad u dhashay waa lagu beerayaa, waa la keenay. Waa lug midha Harti iska daa, inta kale Harti midhaa ma keeni karo. Hartiga waxaanu leenahay ha yimaado Ceergaabo, saasaynu ku yeelanaynaa. Ha yimaado. Waxaanu leenahay saakaa la wada joogaaye. Qoladan haddii ba ku leeyahay saakay nala joogtana waxaan ka rabnaa, war bal meel aan laysriixin baa jirta. Meel waa Ceergaabo, dhul iyo dadba waanu haynaa, ha la yimaado baanu leenahay. Meelaha kale aad isku riixriixaysaa ka soo guura, kaalay annaka u baahanay. Waxaanu leenahay kaalayaanu leenahay, Ceergaabaan idinku soo dhaweynaa haddii Alla yari doorkan doorka xigta. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhawey baa leeleeyahay, waa salaamantihiin. Arrintaasna meel kastoo aad tagtaan waad naga geynaysaan, waa idin sugaynaa. 6 bilood baanu maraynaa oo sanad ma gaari karo. Waa si dee waxa weeyaan 6 bilood waa intii ari xooluhu ku dhali.
Okay, waa daawateen, waanad ka bogateen. Ninkaasi waa nin weyn. Waxa uu hurinayaa ama uu runtii isku dayayaa inuu dhalinyar caatifada ku kiciyo, ay hub qaataan oo ay nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku nool yihiin iska galaaftaan. Taasina waa sababtii ay xaaladda gobolka aan idhaahda Sool ama Laascaanood ay ku bilaabantay. Maanta waad ogtihiin marxaladda ay ku sugan tahay, waa marxalad aan wanaagsanayn oo runtii dadkii deegaanka ku noolaa, salaadiintii, cuqaashii, hooyooyinkii, dhammaantood nolol ay raadsanayaan dhaanta noloshan maanta ay ku jiraan. Waxaana geliyey badankooda salaadiin duub xidhan, koofiyad wata, iska dhigayay inay iyaga nasteex u wadaan shicibka ama maatida, hooyooyinka iyo ubadkaba. Laakiin ugu dambeyn way la qaraadhaatay. Sidii hore ee ay ku jireen baa boqol jibaar waxay u dhaantay u dhaama sidan iminka ay ku jiraan. Haddaba odaygani waxa uu aada ugu goodinayaa, uu sheegayaa Reserve of Area ama NFD, aan idhaahda NFD, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dad laga soo raray inay joogaan magaalada Ceerigaabo.
Lana rabo in lagu beero. That means waxa weeyaanay in meeshii gebigeedaba gobolkii Sanaag ama magaalada Ceerigaabo laga dhigo magaalo Harti leeyahay, siduu hadalkiisu u dhigan yahay. Horta dhul Ilaahay subxaana watacaala kugu beeray, degan tahay, adigu aada leedahay, sinaba ciday kaaga kaxayn mayso. Haddii adduunyada oo dhan isa soo uruursato, hanti adiga hooyada iyo aabaha kaaga dhinteen ama ay dhaxal ahaan aada u heshay, cid allaale cidhe kaa qaadi kartaa ma jirto, xaqiiq marka laga hadlo. Odaygan laba qodob buu barnaamijkan sameynaya: ama inuu mashruuc soo qaatay markii uu arkay systemka ay maanta Somaliland ay u socoto, in adduunyada qadiyadii iyo Allah mustacaanay dowladnimadii Somaliland la rabo in adduunka laga iibgeeyo, dadyo fara badan beesha caalamku indhahooda uu xaggeena uu soo jeedsaday, baa system la rabaa in colaad kale laga abuuro gobolkii Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Mar walbo colaada jirto, waxaa laga yaabaa waxqabadkii dowladdu inuu naaqus ku yimaada, laga yaabaa maha ay tahayba, waayo colaadaasi dowladdu ku mashquulaysaa, focuska ay saaraysaa 100%, waxay isku dayeysaa inay colaadaha joogtada ah ay bal xal u raadiso. Laakiin dowladdu haddii xasilooni ay haysato oo nabadgelyo ay haysato, horumarkii iyo tadawarkii dalka iyo dadkay ka shaqeynaysaa. Haddaba marka dhaqdhaqaaqan la arkay, xaaladii goboladii bariga lasoo gabagabeeyey, ciidamadii madaniga hubkii laga dhigay, almost ay maanta ciidan qaran yihiin, deegaanadii colaadu ka taagneyd maanta ciidanka qaranku uu ilaalinayo, nabadgelyadii uu sugayo oo aanu reer isa ilaalinahayn, waxaasoo dhan markay arkeen, waxa ina laga soo weeraraya oo ina laga soo bushkaraynaya in dad dhaqana dhaqaale lasoo siiyo si shicibkooda iyo maatidooda ay dhanka negativeka ay uga faa'iidaystaan. Taana waxaa leeyihiin, war wixii umusha dan u ahba ilmahana dan u ah. Nabadgelyada gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, Harti, Isaaq iyo dadka ku nool oo dhan dan bay u tahay, shakhsiyaad gaarana dan uma aha. Hadda hadalku mayda dhacay. Marka waxa weeyaan, nabadgelyada haddii idinku aad ka shaqayn weydaan, cid kaloo ka shaqaynaysaa ma jirto. Maanta magaalada Laascaanood xaaladeedu waa iska soo idlaan rabtaa. Gobolkii Sanaagna maanta ciidan qaran baa gacan ku haya. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen doonisa shicib. Marka haddaba odayaasha baa la rabaa in la kiciyo, fowduusi ay u abuuraan. Odayaasha ma iska qabaan dhalinyaro meel mauga soo wada jeesanaa? Odayaasha intii wanaagsan ee nabadgelyada ka shaqeynaysa aynu garab istaagno, intii xumaanta iyo naxliga iyo nabadgelyada darada abuuraysana aynu dhan uga soo wada jeesano. Aad baa mahadsantihiin. Guryo Gobonimo ee walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Idam alle waxaan idinka codsanayaa subscribe iyo like iyo share iyo comment. Videoga iyo videoga xigayna ku kulano. Walaalka Wardi Aadan oo idin leh nooli kulantay.